Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku dhageysan doontaanna waxaa ugu dooroon:
Go'aan culus oo laga soo saaray shirweynaha lagu soo gabagabeeyey deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan oo eedeyn loogu jeediyey gudoomiye Cali Jeyte iyo xildhibaan Sanbalooshe.
Xiise dagaal oo weli ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada mucaaradka ee magaalada laga saaray.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka oo war ka soo saaray xaaladda Koonfur Galbeed.
Mareykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn cusub oo uu ka fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Dibaddana waxaa ugu dooroon duurnimadani:
Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya nin hubeysan oo weerar ka geystay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee sanadka sii dhammaanaya 2022-da. Wadajir waxaa idiinku warami doona Shukri Baryeere Maxamuud iyo Qara Cabdulaahi Cismaan.
Aynu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, go'aan culus ayaa laga soo saaray shirweyne lagu soo gabagabeeyey deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan oo eedeyn loogu jeediyey gudoomiye Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaan Sanbalooshe. Cabdi Axmed Xuseen ayaa warbixintan soo koobaya.
Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo ka badan 8 saacadood halkaasi ay shalay ku wada dagaalamayeen ciidamada ammaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo la magac baxay Badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soconayay muddo ka badan 8 saacadood.
Waa tahay Dhegeystayaal, raalli ahaada, codkaasi dib hayaad ka dhageysan doontaan. Bal markana aynu aadno xiise dagaal ayaa weli ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada mucaaradka ee magaaladaasi laga saaray. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu ka hadlay dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh oo khudbad ka jeedinaya masjid ku dhex yaala madaxtooyada salaadii Jimcaha kadib ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo uu yahay xilligan in mid laga naxo oo laga xumaado. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada ay colaada u dhexayso inay qoriga ay dhigaan ay isugula tagaan gogol nabadeed si markaasi looga wada hadlo waxyaabihii dhacay. Sidoo kale, siyaasiyiin hore xilal ugu soo qabtay Soomaaliya ayaa iyagana waxa ay ka hadleen xaaladda magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay ayaa qoraal si wadajir ay u soo saareen waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dagaalkii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaaladaasi. Qoraalkan oo ay si wadajir ah u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xasan Cali Kheyre ayaa walaac ugu muujiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Madaxdii hore ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in maanta dalka uu ka dhaco dagaal aan ahayn kii lagula jira Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale ugu baaqeen dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed in wadahadal ay ku dhammeeyaan. Marka laga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ayaa saaka mid degan, iyadoona dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan. Ma jirto wax wadahadal ah iyo waanwaan ka bilaabatay magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana sidoo kale salka ku haysa mudaxleedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhammaaday, iyadoona madaxweynuhu uu doonayay inuu sameyso muddo kororsi. Mucaaradka ayaana sidoo kale arrintaasi kasoo horjeesta, waxaana weli ay kulamo kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Go-aan culus oo laga soo saaray shirweyne lagu soo gabagabeeyey deegaanka Beergadiid oo eedeyn loogu jeediyey gudoomiye Cali Jaate xildhibaan Sambalooshe. Cabdiyare ayaa soo koobaya qodobkaasi.
Shirweynahan wadatashiga ah ee beesha Agoon Cabdal uga socday muddo toddobaad ku dhow deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana looga hadlay ayaha beesha iyo xuquuqa ay sheegeen in uga maqan tahay dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Odayaashii iyo aqoon-yahanadii kulanka qayb gala ayaa sheegay inay beesha aada uga xun tahay in inta ay halganka Al-Shabaab loogu xoreynayo gobolka Hiiraan ay ku jirto 6dii bilood ee ugu dambeeyey xilalka laga qaaday mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ku matalayay beeshaan. Waxaana arrintaas ay ku eedeeyeen xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in ciidamadii beesha iyo gaadiidkooda dagaalka ay xilligan ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka wadaan halganka Al-Shabaab ka dhanka ah. Waxaana ay sheegeen inay sugayeen in abaalmarino iyo xilal cusub ay ka helaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, laakiin taasi loogu bedelay in mas-uuliyiintii xilalka ku fadhiyey laga qaado beeshan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen in arrintaas si deg deg uga soo jawaabaan cabashada odayaasha dhaqanka.
Number 1, waxaa laga qaaday xilkii Cabdi Aadan Faarax, waxaa ka qaaday Cali Jayte, wuxuuna u qaaday in adeerkiis. Lambar 2, waxaa laga qaaday xilkii Xiirey Axmed Rooble, wuxuu ka qaaday Sambaloolshe. Maxaad u yeeshay markii la yidhi? Wuxuu yidhi waa isku dhaqa. Waxaan adduun hore aan u dhicin oo la arag oo la maqal waayo. Wuxuu u qaaday inayn adeerkiis. Waa wax la yaab leh. Wuxuuna ahaa xogaynkii xoghayihii gobolka Banaadir. Waxa la yaab leh marka xil dad laga qaadaa oo nin jifaa uu ka qaadaa uu jifadiisii siinaa, isku jifana laga qaadaa, waa wax la yaab leh. Waxaasaanu aragnay. Waxaanu rabnaa marka, waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka ugu sarreeya madaxweynuhu, ku xigo ra'iisul wasaare, ta maamul goboleedka ugu sarreeyo madaxweyne Cali Guudlaawe, ku xigo madaxweyne ku-xigeyn Dabageed Yuusuf Axmed Xagar, ilaa arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Karoore. Waxaan codsanaynaa waxaanu ka dhib qabnay nalaka shaafiyo. Waxaa la yaab ah oo haddana wax lala sii yaabo ah, ayadoo intaas nala soo marsiiyey oo intaasoo xil nala ka qaaday oo hal beel intaas laga qaaday, hal beeluna ay qaadatay, haddana waxay daba joogaan oo la yaab ah ay rabaan inay haddana ay qadka ka sii bixiyaan guddoomiye ku-xigeenkii degmi Matabaan oo aan ku hayno keligiis oo noo muuqday ee hadda daba joogaan laga celin layahay. War waa wax lala yaabo.
Meeshaan waxaa fadhiya beesha Agoon Cabdalle. Waxay tirsanaysaa cabasho, waxay ka tirsanaysaa dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, ilaa dowladda Hirshabeelle oo xukumo Cali Guudlaawe, ku-xigeenna uu yahay Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Karoore. Cadaalad darradu ilaa gobolkay soo gaartay, ilaa gobolka waa ka tirsanay, ilaa degmadana waa ka tirsanaynaa. Marka waxaan rabnaa annagu dagaal waxaan ka soo bilaabay Laasqurun ilaa iyo meesha laa Tuulo Qorbosh. Ciidankeennii iyo teknikadeennii iyo waxaan lahayna waxay jiraa ilaa Aadan iyo Baalay socdaan. Intaa way dhimanaya, wayna dhaawacmayeen. Meeshaan ka filanayna amaalmarin aan ka filanayna waxaana loogu bedelay kii meel haaya in laga bedelo.
Aduu iska dhaafa la raadiyo gobol hadduu ku jiray iyo hadduu dowladda federaalka ku jiray iyo hadduu Hirshabeelle ku jiray in la dabagalaba. Waxaan aragnaa inagooba guryihii iskugu soo arurnaba qalabkeennii iyo ciidankeennii iyo teknikadeeni wax jira Aadan Yabaal. Cadaaladii marka waxay noqotay in la yidhahdo kuwaan waxbayba sameynay, hala gaabiyaba. Waxaan leenahay cadaaladda hala fiiriyo. Intaasaan cadaaladda ka siinayna. Cali Hurda, Cali Guudlaawow maqal, dowladda federaalka hay maqal, Dabageedow maqal, Cali Jaytaha guddoomiyaha gobolka oo maqal, in xaquuqdeennay maqan tahay. Raacadaanahay beesha Agoon Cabdalle way naga maqan tahay, in helnaan rabnaa. Annagu hadda dagaal baaji mayno, dowladdan ka baxnana malihi, laakiin waaba nalagu qasba, dabadaaba nalooga jiraa. Marka daba haysadka hanalaga dhaafo. Dadkii nalaga bedelay oo laga bedelay ama gobol laga bedelay ama dowladda dhexe laga bedelay ama meel walba laga ku hadda lagu daba jooga, ha laga haro, ha laga haro.
Haddii aan meeshii aan amaalmarin ka sugaynay ama aan dalacaad ka sugaynay, ninkii meel hayana waa laga qaaday, ninkaan meel ku tegaynana waa laga tiray. Waxali waxaan xaquuq lahayn waa la xaqiray. Ma aqaan, ma cadaalad darraa lagu shaqeey dowladdu ku heshiiyey, ma dadkaan is ogeyn dhibaatada meeshii ka timiday?
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal qorshaysan oo lagu dilay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceelbacaad oo hoostago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha oo waraysi siinaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxdu ay saacadihii ugu dambeysay isaga baxeen deegaanka Ceelbacaad, islamarkaana loogaga tabatagay dhul hawd ah, halkaasi oo aada loogu lahayay, sida uu sheegay jenaraalka. Jenaraal Biixi ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 67 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu weli uu socdo, khasaaraha gaaray Al-Shabaab uu inta uu ka badan yahay, sida uu sheegay. Taliyaha ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu kala aqoonsanayo meydadka saraakiishii hogaaminaysay Shabaabka la laayay. Ceelbacaad gacanta dowladdu ayay ku jirtaa, waa qasab in madaxdii Al-Shabaab ay meydadkan tirada badan ay ku jiraan, dib ayaan kasoo sheegi doonaa, ayuu yidhi taliya Biixi oo la hadlaya warbaahinta. Sidoo kale taliyaha oo ka hadlay howlgalkii lagu xureeyay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in si nabada ay kula wareegeen gacan ku haynta degmadaasi.
Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn cusub oo ka fuliyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sahra Gabre Maxamuud ayaa ka hadlaysa qodobkaani.
Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn cirka ah oo Jimcihii lasoo dhaafay diyuuradahooda Mareykanka ay ka fuliyeen meel ku dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska Africom oo war ka soo saaray duqeynta dhacday ayuu sheegay in duqeynta lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa meel ku dhow degmada Cadalle. Duqeynta Mareykanka oo ku timid codsi dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Mana jirto khasaare kale oo ka dhashay duqeyntaasi soo gaaray dadka shacabka ah goobta ka agdhowaa. Waa duqeyntii saddexaad ee maalmo gudahooda ee diyuuradaha Mareykanka aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Duqeyntii koowaad oo dhacday 14-kii Disembar ayaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta labaad ayaa iyaduna dhacday 3 maalin kadib, waxaana lagu dilay sideed ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaacisay taliska Africom.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre ayaa war ka soo saaray xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku waramayo mar kale Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ay si wadajir ay u soo saareen madaxdii hore ayaa marka hore tacsi loogu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dadkooda dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay shalay magaalada Baydhabo. Shariif, Kheyre, Gaas iyo sidoo kale iyo Cabdirashiid Sharmaake ayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay wadahadal ay ku dhameeyaan khilaafyadan, islamarkaana deegaanada maamulkaasi laga hirgeliyo doorasho laisla ogol yahay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ka rajeynayeen in ay qaadato kaalinteeda doorashooyinka.
Labada heer, dhowrtana muddo xileedka sharciga ah si dalka loogaga badbaadiyo dib u dhac, iyagoona intaasi ay sii raaciyeen in dowladnimadu ay u baahan tahay uturisa. Khasaare isugu jiro dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii shalay magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mucaaradka taageersan. In ka badan 10 qofood ayaana ku dhimatay, halka tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii gudaha, balminkan akhbaaraadka caalamka intaa u gudubgelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Haddii aan fiiriyo maanta ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn suuqa kaliibsiga inta badan ciwaanadu ay hadlayaan horyaalka Premier League iyo sidoo kale horyaalada ayaa soo laaban doona 26-ka Isniinta, ayna horyaalada saaxiibayaal dib loo ambaqaadi doonaan. Ku hormare Manchester United iyo sidoo kale PSG waxay wada hadallo kula jiraan xidiga lagu magacaabo Kobe Coca. Wargeyska Mirror ayaa maanta bogga hore kusoo daawacay. Kooxda Al Nasri waxay kalsooni ku qabtaa saxiixa xidiga haweeney Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu u duuli karaa xagga iyo Carabta ayaa laleeyahay saaxiibayaal, sida wargeyska BBC Sport maanta bogga hore kusoo daawaceen. Manchester United waxay aaminsan tahay in xagaaga dambe ay haysato fursad Frenkie de Jong ay kula saxiixin karta mar kale Barcelona. Mar walba waxay isku daydaa saxiixa wiilkan. January ayay doonaysaa inay iskugu geyso in kooxda ay keento. Newcastle waxay xiiseynaysaa xidiga Borussia Mönchengladbach lagu magacaabo Marcus Thuram, sida wargeyska The Times Sports bogga hore maanta kusoo daawacay. Barcelona waxay qabtaa iyadana dareen ay ku doonayso suuqa January inay ku iibsato xidig lagu magacaabo Franck Kessié. Hector Bellerin ayay doonayaan labada inay geeyaan kooxda. Fabrizio Romano, wariyaha suuqa kaliibsiga ka hadlaya, bogga hore maanta kusoo daawacay. Paris Saint-Germain weli waxay xiiseynaysaa garabka Real Madrid Marcos Asensio inay keento kooxda. Wargeyska The Spanish Football ayaa maanta bogga hore kusoo daawacay. Leicester City tababareeda Rodriguez isagana wuxuu rajeynaya in suuqa January uu ka caawin doono kooxda inuu keeno James Maddison inuu baaka uu kusii ahaado, waana wargeyska Mail ayaa maanta bogga hore kusoo daabacay. Waa igantaa xubintaa dib uda kulli qeybaha kaarsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Balimikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu dooran iyo Shukri Baryare.
Gerrard.
Nin hubeysan ayaa rasaas ku furay bartamaha magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska, halkaas oo uu ku dilay laba qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Toogashada ayaa ka dhacday meel ku dhow xarun dhaqameed ay leeyihiin Kurdiyiinta. Eedeysanaha oo da-diisa lagu sheegay 69 sano jir ayaa waxaa gacanta ku dhigay booliiska dalkaasi Faransiiska. Maamulka ayaa markaasi ka codsaday dadka inay ka fogaadaan aagga xarunta ay wax ka dhaceen. Waa argagax, waxaana isku soo xirnay gudaha, ayuu yiri mid ka mid ah dukaanleyda oo la hadlay wakaalada wararka ee loo yaqaano AFP. Qof goobjooge ah ayaa sheegay inay maqashay 7 ilaa iyo 8 xabadood oo qarxay.
Intaasi waxaa nooga idil warkii duhurnimood ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasiyo amaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.